Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo tacadiga joogtada ah ee lagula kacayo bulshada intooda xasaanada haysata, shacabka iyo dhammaan cid waliba oo ku dhaqan gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Waxaa naloo sheegay Xildhibaan Rabiile in maanta maxkamadda la keenay, laguna qasbay inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii uu ka hadlay oo ahaa weliba hadal dow ah. Raaligelintaasi oo ay codsanayaan golaha ama qoladan hogaamisa gobolka, iyagoo leh dowladda ayaad meel kaga dhacday, marka waa inaad TV-ga hor tagto, waa inaad raaligelin bixiso, waa inaad isbihinbihiso, waa inaad himbiriirsi iyo aan kaa dareenno inaad waxaa ka xuntahay. Taasi waxayna tusinaysaa ama dadka ay geyeysiinaysaa bulshada gobolladan ku dhaqan in lagu hayo wax loo yaqaano dhafoor goror. Waxaa lagu hayaa bulshadani tacaddi joogto ah oo la rabo in maskaxda laga gumeeyo. Qof walba oo muddo kale ah, qof walba oo gaashaanqaad ah, waxaa waajib ka saaran yahay inuu dadkiisa u istaago, uu ka saaro dulligani. Barasaabka gobolka iyo ragga la halmaalay ee booliiska ee ka amar qaata maamulka Hargeysa, waxaad ogaataan dhulkan dadkiiska lahaabaa jooga. Kuwa idinka awood badan oo idinka dhaqaalo badan oo idinka hub badan ayaa waraf lagaga saaray. Marka waxaan aad uga xumahay mar kale inaan maalin walba aragno dad waaweyn iyo dad yaryar oo iyo nooc walba leh oo meelo intaasi soo safo, haddana ka hadlaya dhibta dadkooga lagu hayo, ku mishaar qaadanaya. Waxaa ceeb ah odayaasha meelaha la soo taagan ee Timey iyo Somaliland.